Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta oo ah 4tii bishii shanaad 1444 taariikhda hijriga ah, waxaynu bilaabi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala kitaabkan la idhaahdo Tashiil Turuqaat Linadmi Lwaraqaat. Kitaabkaas oo ah gabay lagu gebiyey kitaabkii Alwaraqaat fi Usuuli Lfiqhi ee hore aynu usoo dhiganay, waxaana ku gebiyey sheekh la Sharafuddiin Alcimriiti. Wuxuu ka kooban yahay kitaabku 211 beyt, waxaana uu raacay ama uu guray raadka kitaabka nasriga ah ee waraqaadka ee uu ku gebiyey. Sidaynu markaa hore u ballan qaadnay biidn illahi subxana wa tacaala, kitaabka dee horeynu u sharaxnay. Marka waxaynu samayn doonaa nadmiga inaynu dulmaro wixii xusuusin u baahan masaa'ilkiina soo maray inu isxusuusin, wixii iska sahlan ee halkaa ku caddaan waynu iska dhaafi doonaa biidn illahi tacaala. Wixii markaa masaa'il cusuba sida kelimaat macnayn u baahan, in sha allahu tacaala iyagana waynu sharaxi doonaa, waynu macnayn doonaa. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala, qaala wuxuu yihi alfaqiiru kii alla u baahna ahaa, asharafu Sharafuddiin laqabkiisu ahaa, alcimriitiyi qaryada Cimriit laydhaa mid loo nisbeeyey ahaa, dulcajzi ahaa awood darro mid u saaxiib iyo wataqsiiri gaabin iyo watafriiti dayicis uu dayaco xuquuqda iyo waajibaadka. Alxamdu buu yihi maquululqowlka waa halkaas ayuu ka bilaabmayaa ilaa khaatimati alkitaab ayaa maquululqowlkiya. Alxamdu ammaan iyo mahad dhamaystirani lilaahi bay u sugnaatay oo xaq u leh lana gaara, alladii allaha qad adhara muujiyey cilma alusuuli cilmiga usuululfiqiga lilwaraa khalqiga u muujiyey oo wa ashhara caan bixiyey calaa lisaani Shaaficiy, Shaafici carabkiisa ku muujiyey oo ku caan bixiyey, oo wahawana fududeeyey ay calaa lisaani. Fahuwa Shaafici alladii kii weeyaan dawana qoray oo kitaab ku qoray lahu usuululfiqiga ibtidaa'an bilow ahaan ay mubtadi'an xaalow yahay mid bilaabay isagoo cud aanay uga horreyn. Wa taabacathu imaamu Shaafici waxaa arrinkaa ku raacay annaasu dadkii, xataa saara ilaa uu noqday cilmiga usuulfiqigu kutban fii kutbin, kutub mid ku qoran, kutubtaasi oo sigaar alxajmi xajmigeedu miduu yar yahay ah, aw kibaara ama xajmigeedu miduu waaweyn yahay ah. Wa khayru kutubihi kutubtiisa waxa u wanaagsan kutubtiisii asigaari ee yaryarayd, maa sumi ay maa summiya kitaabka lagu magacaabay bilwaraqaati lagu magacaabay, lilimaami imaamkii xaalo uu sugan yahay, imaamkii alxarami labada xaram mid loo nisbeeyey ahaa. Waqad su'iltu dhab ahaan waa la weydiiyey muddatan wakti fii nadmihi ku gabaygiisaa la weydiiyey musahilan xaalo uu yahay nadmigaasi mid fududeynaya lixifdihi qaybistiisa iyo wa fahmihi fahmitaankiisa, musahilan xaalo aan ahay anigu mid fududaynaya lixifdihi iyo wa fahmihina waad odhan karta. Falam ajid ma helin buu yidhi buddan maarmitaan mimaa shayga aan ka maarmo su'iltu la weydiiyey. Waqad sharactu waan gudagalay fiihi ay fi nadmi kitaabkan ku gabaygiisa, mustamidan xaalo aan ahay mid dalbaya min rabbinaa rabbigeen ka dalbaya altawfiiqa waafajin lisawaabi xaqa uu waafajiyo.
Wanafca xaalaan ay rabbigeen mid ka baryaaya inuu ku anfaco fi daareyni labada daaroodba bilkitaabi kitaabkan inuu ku anfaco nadmiga ah ka ku gabiyey iyo cid kasta oo akhrisata oo ka faa'idaystaba. Musanifku raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmalada bismi illahi araxmaan iraxiim, waana sunna saynu hore u aragnay. Qur-aankana waa ku taallaa, ambiyadu waraaqahooday dadka u qoreen ee bisay ku bilaabeen. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam kutubta cid u diraya wuxuu ku bilaabi jiray bisinka. Kutubta gabayga ah culimada qaar baa diida in bisinka lagu bilaabo, laakiin sida saxdii waxay tahay culimada qaarkoodna itifaaq ay kusoo naqliyeen gabaygu haddaanu ahayn gabay xaaraana ama makruuh lidaati ah in bisinka lagu bilaabi karo oo hadalka kale uun uu la xukmiya uu la mid yahay. Waxaase ay yidhaahdeen waa inaan bisinka nadmiga aan lagu darin, nadmiga hortii waa in lagu qoro, ila bisinku waa aayad qur-aanka ka mid eh. Bisinka macnihiisa in badan baynu soo aragnay. Ba'da waa inagii nidhi waa lilisticaana, lilmusaaxabana waa la odhan karaa. Marka bismi illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala macbuudka xaqa ah magiciisa anoo kaalmaysanaya ama la saaxiibsan allaha arraxmaani raxmadda caamkaa leh, alraxiimi raxmadda muuminiinta ku khaaskaa leh, ama waa sida ay inta badan u macneeyaan, ama alraxmaani allaha raxmadda ballaadhan ku sifaysan, alraxiimi allaha raxmaddiisa khalqigiisa gaadhsiiya, ayaan ualifu ama aktubu ama andimu hada alkitaab, ayaan qorayaa ama alifayaa ama aan nadminayaa kitaabkan. Saddex magaco magacyada ilaahay ka mida baa ku jira: allahu oo dululuhiya alxaqa ah, allaha ilaahnimada xaqa ku sifaysan, alraxmaan oo tusinaya sacatu raxmat illaah, iyo alraxiim oo tusinaya wusuulu raxmat illahi ilaa khalqih. Allahuna waxaa loo horreysiiyey lanna waa afdalu asmaa'i illah wa ashharuha, walihada tatbacuhu saa'iru lasmaa. Magacyada ilahay waa ka u fadli badan, ilaa la yidhiba waa ismullahi alacdam, isagaana u caansan. Walihaada magacyada ilaahay kale hadee jeeraale way raacaano, waa laga dambaysiiya. Alraxmaanna waxaa loogu xigsiiyey leanna waa magac ilaahay subxana wa tacaala uu la gaar yahay oo cid kaloo magaca looga dhigi karaa aba yaraatee aanay jirin. Waliannahu ablaqu min alraxiim, raxiimna waa ka xeel dheer yahay oo dee siiqadiisaabaa siiqatu mubaalaga. Alraxiim baa markaa lagu xigsiiyey oo loo dambaysiiyey, oo labada magace kaleba waa ka fadli badan yihin. Labadaas siyaabood ee aynu sheegnayna Alraxmaan iyo Alraxiim waa loo macneeyaa. Sida daahirka adiladu tusinayaana waxa weeye Alraxiim inaanu tusinahayn un raxmad muuminiinta ku gaara, bal qur-aanku wuxuu u isticmaalay raxmadda ilaahay ee caamka ee dadka o dhan caamka u ah ayuu isticmaalay. Wuxu uhi musanifku qaala wuxuu yidhi alfaqiiru. Alfaqiir waa almuxtaaj, cidda halkan u baahan yahayna waa ilaahay, isagoo qurana maahae dadkao dhamiba ilaahay bay u baahan yihin. Oo ilaahay baa subxana wa tacaala yidhi yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila allah, dadow idinka ayaa ah kuwo ilaahay subxana wa tacaala u baahan. Mar hadday ilaahay subxaana wa tacaala u baahan yihiin, ilahay inay kaalmaystaan baa markaa waajib ku ah fii jamiici umuurihim, arrimahooda o dhan ilahay inay u kaalmaystaan ay u tala saartaan. Asharafu waa laqabkii ama naanaystii musanifka, Sharafuddiin baa laqabkiisa la idhaahdaa. Marka ashan ku jirtaana waxay marka la eego madhabka kuufiyiinta bedel ay ka tahay mudaaf ilayhigii, Sharafuddiin halkii laga odhan lahaaba mudaaf ilayhigii la jaray, deetana ashaasaa laga ciwad qaatay ama laga bedel qaatay. Alcamriiti saasaa halkan kitaabkan haya ku qoran, culimo badanna saasay u dabdiyaan bifatxi alcayn, laakiin saaxibu taaj alcaruus oo kutub luga ka mida wuxuu yidhi waa alcimriiti bikasri alcayn, Wakadalika Azarkali kitaabkiisa waxa weeyaan Alaclaam culimo badan ugu tarjumeeyey, isaguna saasuu u dabdiyey Alcimriiti. Cimriitna waa qaryatun fi Misra, waa tuulo ku taala Masr, waliba sharqu Misra, bariga Masar, Qaahirana u dhow. Marka waa kii Cimriit qaryada la dhaa loo nisbeey weyaan macnaheedu. Waxaa la isweydiin karaa musanifku raximah llahu tacaala muxuu u sheegay markaa laqabkiisa iyo nisbadiisaba. Wuxuu laqabkiisa iyo nisbadiisa u sheegay si kitaabkiisani uu noqdo maqbuul cinda annaas wayantaficuu bihi, inay dadku aqbalaan ay ku intifaacaan. Waayo alkutubu waa kannaas, kutubtu waa sida dadka oo kale fi nasab, xagga abtirsiinta, oo sida dadku haddaanay abtirsiin lahayn aan loo garanayn ayaa kutubtuna haddaanay abtirsiin lahayn aan loo garanayn. Abtirsiinta markaa kutubtuna waa kitaabka magaciisa iyo musanifka ama mualifka magaciisa. Marka maaha musanifku raximah llahu tacaala inuu ku faanayo, lakiin wuxuu doonaya kitaabkiisan dadku inay aqbalaan oo ay ku intifaacaan oo isagana ajar looga qoro. Oo haddii kitaabkan cidda qortayba aan la sheegi lahaynba, kitaab majhuula buu noqon lahaa, majhuulu nasab, abtirsiintiisa aan la garanayn. Kitaab aan abtirsiintiisa aan la garanayn dadku cilmi kamay qaateen. Walihaada wuxuu doonaya inuu ajarku u bato, maadaama magaciisuna uu caan yahay oo ay dad fara badani garanayaan. Lakiin arrintaas waxay u baahan tahay un ikhlaas, oo qofku kitaabku qorayo inuu magaciisa ku qoro, muxaadarada inuu magaciisa ku qoro, waxyaaba dee wanaagsan oo uu sameeyey tusaalahaan inuu sheego, faa'iido sheegistaa ku jirta awgeed si loogaga daydo oo kale. Waxay u baahan tahay ikhlaas. Ikhlaaskuna waa casiizun fi nufuus, nafaha mid aada ugu culus weeye kuna yar, oo mujaahado mooyaane wax kale aan lagu keenin. Musanifku raximah llahu tacaala hadama nafsahu, oo naftiisa wuxuu ku sifeeyey sifaad markaa tusinaya tawaaduciisa, oo khayr baynu ka malaysanaynaa caalimka muslimka ahaa, oo ku tuhmi mayno sifaadkaa xun inuu lahaa, oo cajzun can alashyaai walcibaadaat, mid aan awood u lahayn ashyaada qabashadooda iyo cibaadaadkaba, mid taqsiir sameeyey oo ka gaabin jiray xuquuqda gudisteeda, tafriid mid ku sifaysnaayoo dayacay waajibaad saaraa, laakiin wuxuu u yidhi min baabi tawaaduc u yihi. Qofka muslimkaana waxaa la gudboon an yaraa taqsiira nafsi, inuu arko gaabinta naftiisa, ay u muuqato gaabinta iyo nuqsaanta ku jirta had iyo jeeraale. Taasi waxay kalifaysaa inuu isdabaqabateeyo oo kor u qaado iimaankiisa iyo istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa, khaladkiisana uu ka toobad keeno. Laakiin haddii qofku uu isu bogo oo naftiisu inay dhammaystiran tahay uu iska aamino, taa khayr badan uu shaqaysan lahaabaa ku dhaafaya, khalad badan uu ka toobad keeni lahaana inuu ku dhinto ayaa dhacaysa. Walihada ba Ilaahay subxana wa tacala yihi falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Alcajzu waa did lqudra, waxaa loo yaqaano adacfuna waa did lquwa, saynu caqiidada ku baranay. Altaqsiirna waa cadamu buluuqi alhadaf, waa qofku halkuu u socday yoolkiisu ahaa inaanu gaadhin, saas taasaa taqsiir la dhaha. Tafriidkuna waa tadyiic lilxuquuqi walwaajibaat, xuquuqdiiyo waajibaadka inuu dayaco. Intaa dabadeed musanifku raximah llahu tacaala wuxuu kitaabkiisa ku bilaabay oo maquululqowlkii uu ka bilaabmayaa alxamdu lilah. Alxamdu waxay yidhaahdaan waa athanaau aljamiil billisaan cala aljamiil alikhtiyaari, luqatan waa saas bay yidhahdaan. Istilaaxanna waxay yidhaahdaan waa athanaau cala almuncim min xaysu huwa muncimun calayhi aw calaa gayrihi. Lakiin tacriifka u fiican alxamdu lilahi marka laga hadlayo ama alxamdu sideedaba hanaaga waa ka duwan tahay, waa ka nebigu kala qaaday xadiidulqudsiga ilahay uu ka wariyey, Oo alxamdu lilah markuu idhaahdo xamadanii cabdii buu ilahay odhanayaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Araxmaan raxiim markuu idhahdo athnaa calaya Cabdi. Marka hanaaga iyo xamdigu mutaraadifaan maaha, hanaagu waa takraaru lxamd. Marka waa wasfu lmaxmuud bisifaati alkamaali walcadama maca xubihi wa tacdiimihi. Laamtuna waa lilikhtisaas, oo xamdiga kaamilka ilahay baa la gaara. Lilistixqaaqna waa noqon kartaa oo ilaahay baa mutaystay kelidii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu xamdiyaa magacyadiisa iyo sifaatkiisa dhamayska tiran, saasoo kale waxaa loogu xamdiyaa nicamka ilahay subxana wa tacala uu bixiyo. Alxamdu yakun fi muqaabili alfadaa'il wa fi muqaabili alfawaadil, labadaba muqaabil buu noqdaa. Si guud buu ilahay ugu xamdiyey, si gaarana wuxuu ilahay ugu xamdiyey cilmigan usuul fiqiga la dhaahdo, oo ah cilmi loo baahan yahay oo looga baahan yahay fi istinbaat alaxkaami min aladila, in axkaamtii adilada laga istinbaato iyo in xuluul loo helo ijtihaad lagu gaadhayo xawaaditha iyo dhacdooyinka markaa had iyo jeeraale iska daba imanaya ee noolayaasha la soo darsaya. Marka waa nicmo weyn. Walihaada cilmigan in dadka laga zaahidiye maaha. Waxaan yaro akhriyey nin sheekha oo salafi ah oo kitaabkan sharaxay, meelaha markuu marayo wuxuu leeyahay usuul fiqiga kitaabkan oo qura ka dhigo, uma baahnid kutub kale inaad ka dhigato, cilmi aada loogu baahanya maba aha buu leeyahay. Ta kale kutubtiisa in laga dhigto looma baahna buu ku leeyahaye, sidii Shaaficiba isagoon kutub usuul fiqiga akhrisan risaalada u alifay, ee adiguna usuusha adilada iyo luqa alcarabiya adigoo istimbaadi karta, saasuu leeyahay. Waxaana waxyaaba taa ku sabaynayn waxaa ka mida in cilmigan culuum kale oo ajnabi ka ah ay gashay, sida mantiqii iyo cilmulkalaamkii kuwaas. Marka hadalkaasi laysa saxiixan calaa itlaaqihi, oo qofka usuul fiqiga dhiganayaa inuu ka digtoonaado cilmulkalaamkii masaa-isha caqadiga ah ee muctasilada iyo ashcariyadu ay dhex geliyeen waa muhim, iyo mantiqa markaa aan aadka loogu baahnayn ee laga yaabo dararkiisuba nafcigiisa xaaladaha qaarkood inuu ka badan yahay. Lakiin in cilmigii nafciga lahaa ee istinbaat alaxkaam iyo alfiqhu fi ddiin wasiilo loo maro ahaa iyo aale loo adeegsado in dadka laga zaahidiye maaha. Laakiin waa in loo aamino inuu yahay cilmu aala, inuu qaaye yahay waa inaan la aaminin. Waa cilmu aala. Haddaad usuul fiqigii dhigato aanad isticmaalahayn faa'iido kuuma laha. Sidaad u isticmaalaysaana waa inaad qawaacidda usuuliga ku tadbiiqiso, sidaynu in badan sheegnay adilat alaxkaam, oo deetana aad axkaam aada kula soo baxdo. Qad adhara, idhaarku waa alibraaz waltabyiin. Adhara ay bayana cilma alusuul. Haddii cilmu lusuul la idhaahdo saa loo itlaaqo usuul fiqigaa loo jeedaa. Haddii loo jeedo cilmu usuulka caqiidada haddii looga jeedo waa la qaydaa cilmu usuul iddiin baa la idhahdaa. Ida utliqa cilmu lusuul fahuwa cilmu usuul lfiqh. Haddii loo jeedo cilmu usuul iddiin isaga qeydkaas ayaa la raaciyaa. Marka cilm alusuuli oo ashan markaa ku jirtaa waa alcahdiya, de waxa kitaabku uu ka hadlayaaba ah kitaabkan uu nadmiyey usuul Fiqi weeye wuxuu ka hadlayaaba. Lilwara, alwara waa alkhalq, min alwaryi bay ka timi la alkhalqiya, ama waxaa wara loo yidhi waxa weeyaan lisitrihim alard, dhulka ayay qarinayaan. Walihada wara khalqiga markaa jooga dhulka dul joogunbaa waraa la dhahdaa. Kuwa aan weli la abuurin waraa lama odhanayo, marka macnaha lagu fasiro. Kuwa soo dhinta ee ka tegay dhulka hoostiisa marayna waraa lama odhanayo. Wa ashhara, Allah subxana wa tacaala caan bixiye, bimacnaa nashara faafiyey, calaa lisaani Shaafici, Imaamu Shaafici carabkiisa ku caan bixiyey cilmigan ee ku muujiyey. Marka muu odhan Allah subxaana wa tacaala cilmigan carabka Shaafici ku insheeyey oo ku bilaabay. Cilmigani kaana mawjuudan qabla imaam Shaafici raximah llah, Shaafici hortii wuu joogay, laakiin saliiqa ayuu ahaa, mid dabci ahaan loo garanay siduu naxwuba u jiray ee saliiqa u ahaa. Waxyaa adilo badan oo taa tusinaysaana way jirta, oo nebiga calayhi salatu salaam oo dee cumuum daliishanaya in badan baa axaadiida lagu arkay.
Markii rasuulka fardaha la weydiiyey waxbuu ka sheegay, dameeraha ka warran baa la yidhi. Rasuulku wuxuu yihi lam unzal calaya fiiha ila hadihi alaaya alfaadda, wax dameeraha ka hadle layguma soo dejin aayaddan markaa mooyaane. Aayadduna waa faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka cumuumkeedii hoos tegayaan wey. Waxaa la mid ah xadiidka nebigu alayh salatu salaam markuu sheegay atixiyaadka iyo qowlka uu odhanayo qofka atixiyaadsanaya, inakum ida qultum dalika faqad sallamtum cala kuli cabdin saalixin fi samai wa fi lard. Bukhaari Muslim baa wariyey. Markaad tidhaahdaan asalaamu calayna wacala cibaadi illahi saalixiin, waxaad salaamteen addoon kasta oo ilaah addoon wanaagsan oo samada jooga ama dhulka jooga. Marka addoon kasta inay salaameen halkee ayay ka timi? Waxay ka timi dee calaa cibaadi illaahi saalixiin. Cibaad waa jamac mudaaf ilaa macrifa, marka cumuum buu faa'iideeya. Marka cumuumkiibuu nebigu calayh isalaatu wasalaam halkaa uu ku sugay. Wakadalika saxaabada ridwaan ullahi calayhim qiyaaska waa deliishan jireen in badan, oo Abubakr radi allahu canhu iyadoo xadiidka markaa dee maanicu zaka in lala dagaalamayo, xadiid Ibn Cumar aanu sooba gaadhin, markay masalada isku khilaafeen Cumar ibn Khadaab qiyaas buu daliishaday, wallahi low qaatilana man faraqa bayna asalaati wazaka, oo qaasa zakata aw qaasa qitaala maanici zaka cala qitaali taariki salaa uga qiyaas qaatay. Markaa tusaalayaashu waa badayin, tusaalayaal badan waxaad ku arki kartaa kitaabka Iclaam Almuwaqiciinka. Kadalika ilahay markuu uhi wulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, nabigu calayhi salaatu wasalaam cumuum buu ku fasiray ulaatu laxmaal, mid kastoo uur leh ha laga dhinto ama ha la furo. Xadiid waxa weeyaan Subayca Alaslamiya, markii ninkeedu dhintay ee habeene kadib ay umushay, adina laha nabiyu azawaaj, nebigu wuxuu u idmay inay guursato. Saxaabigii markaa Abu Sanaabil la odhan jiray ee yidhi maya tactadu biabcad alajalayna, rasuulku alayh salatu salam waa radiyey, wuxuu yihi kadaba Abu Sanaabil buu ihi, yacanaa war aan xaqiiqa lahayn oon jirin ayuu sheegay. Cilmiga markaa usuululfiqiga masaadirtiisu waa kitaabka iyo sunnaha iyo luqada carbeed. Cilmulkalaamkay ku darana caqiidada ay uga jeedaan, sababtuna waxa weeye dee masaa'il caqadiya baa ku jirta, xaakimku inuu Ilaahay subxana wa tacaala yahay, in alxukmu ila lilah, iyo masaa'il kaleo dee ictiqaadi oo in badanayna soo martay, sida masalada taxsiin wataqbiix alcaqliyeyn iyo masaaisha noocaasa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu la gaar noqday waa tadwiinu hada alcilm, fahuwa aladii lahu ibtidaa'an dawana. Tadwiinkuna waxa weeyaan jacaluhu fi kitaab, dawana ay jacalahu aw jamacahu fi kitaabin, kitaab buu ku ururiyey. Cid arrintaa uga horreysa oo la hayaana ma jirto, qolooyin sheegtaa waa jiraan. Xanafiyadoo kale waxay dhahdaan Abu Xaniifa u horreeyey, Maxamed Alxasan baa u horreeyey, kanaa u horreeyey, qaarkood Abu Zayd Addabuusi baa u horreeyey bay dhahdaan, laakiin waxaas wax sugan maaha. Shiicaduna Abu Jacfar ayaa u horreeyey bay yidhaahdaan, laakiin lama hayo wax kitaaboo dee uu qoray usuul fiqiga ku saabsan. Imaamu Shaafici kitaabka uu cilmigan ku bilaabay waa kitaabka la dhaha Alrisaala, waxaana Alrisaala uu ku qoray bialabin min tilmiidihi Cabdiraxmaan ibni Mahdi, oo masaa'il usuul fiqiga ku saabsan sida naasikha iyo mansuukha iyo masaaisha noocaas weydiiyey buu kitaabka ugu jawaabay. Markaasuu u diray, saa ogeed baa la dhaha Arisaala. Alrisaalana waa risaalataan, alrisaalat alciraaqiya iyo alrisaalat almasriya. Laba jeer buu kitaabka Imaamu Shaafici qoray, markuu Masr tegay dib buu u qoray. Risaaladan hadda mutadaawalkee madbuucee lahayaana waa alrisaala almasriya, alrisaala alciraaqiya iyada lama hayo, ma taalo. Imaamu Shaaficina usuusha uu ku sheegay kitaabka wuxuu ku bineeyey kitaabka iyo sunnaha iyo luqada carbeed iyo aathaartii salafka laga soo wariyey. Fahuwa Shaafici wahawana ay sahala wakhafafa. Fahuwa Shaafici aladii kii weeyaan dawana ay jamacahu fi kitaab lahu usuul fiqiga ibtidaan mubtadian xaala uu yahay tadwiinkiisaa mid bilaabay. Marka dawanahu bay asal ahaan ahayd, marka damiirkii mafcuulka ahaa Ayaa lasoo hormariyey, kelidiina isma taagi karo, laamtaa laamu taqwiya la idhaahdo ayaa markaa la geliyey, lahu buu dabeetana noqday. Wa taabacathu nnaasu xataa saara. Wuxuu tilmaamayaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala dabadii dadku inay bilaabeen cilmiga usuul fiqiga inay kutub ka qoraan. Wataabacatu buu yidhi, ficilkii taa u taaniif buu geliyey iyadoo faacilku yahay annaas, waana shay markaa jaa-iza oo mar haddii uu yahay faacilku jamcu taksiir in ficilka taa u taaniif la geliyo iyo in laga reebo labaduba waa bannaayin. Wakadalika mufrad ba ha noqdee haddii uu yahay waxa weeyaan shay aan muanath iyo mudakar midnaba aan ahayn, alaca shamsu iyo alacat shams labadu waa la odhan karaa. Culimada qaarna waxaabay qabaanba jamac oo dhan inuu muanath yahay, ficilkiisa taa u taaniif la raacinayo, xataa jamcu mudakar saalimka oo jaa'at ilmuslimuuna la odhanayo iyo qaatalat ilmuslimuuna alkufaara in la odhanayo. Waayo xataa saara kutban, markaa kutban lidaruurati shicri ta'da looma reebine waa luqa weeyaan sideedaa u jirta oo kutub iyo kutub labadu waa sax. Waayo ay fii kutbin wuxuu tira markaa kutubtiisu inay uqaybsameen kutub siqaar alxajm iyo kutub kibaar alxajm. Awda litanwiicna waa laga dhigi karaa, liljamcina waa laga dhigi karaa. Oo litanwiic waxaa looga dhigi karaa, waxaa la odhan karaa kutubun bacduhaa sigaar wa bacduhaa kibaar. Waayo liljamcina waa laga dhigi karaa, labadaba wuu leeyahay, kutub waaweyn iyo kutub yaryarba. Kutubta in la bartaa arrin aad iyo aad muhima weeye, fanni kasta kutubtiisa. Usuul fiqiga markaa kutubtiisa waaweyn waxaa ka mid a kitaabka Alrisaala limaam Shaafici raximah llahu tacaala. Waxaa ka mida kitaabka Alburhaan ee Imaam Alxarameyn uu qoray. Waxaa ka mida kitaabka Almustasfaa ee Ghazali uu qoray. Waxaa ka mida kitaabka Almuctamad Abulxasan Albasri, Abulxusein Albasri Almuctazili uu qoray. Saddexdaa kitaab, Alburhaan, Almustasfa iyo Almuctamad, khulaasadoodu laba kitaab bay ku taallaa. Laba kitaab baa khulaaseeyey. Kitaabka koowaad waa kitaabka Raazi ee la dhahdo Almaxsuul. Kitaabka labaadna waa kitaabka Aamudi ee la dhahdo Ixkaam Alaxkaam. Labada kitaab waa khulaasa lihadihi alkutub athalaatha. Saddexdaa kitaab ayay khulaaso u yihiin. Saasoo kale kutubtiisa waaweyn waxaa ka mida kitaabka la dhahdo Albaxr Almuxiit uu leeyahay Azarkashi Ashaafici, iyo kitaabka la idhaahdo Qawaaic Aladila ee uu leeyahay Assamcaani, oo asal waxa uu ah kitaabka Abu Zayd Addabusi Alxanafi. Kitaabkaasoo asal ka dhigtay, masaa'il fara badanna waa ku naqdiye, waa ku khilaafay. Kutubtiisa yaryari waa badan yihin. Kutubtiisa yaryar kuwa u caansan sida isba uu sheegi doono kitaabkan Alwaraqaat fi Usuul Fiqi baa ka mid a. Kutubtiisa yaryar mukhtasaraadkiisa waxaa ka Mukhtasar Ibn Alxaajib, Mukhtasar Ibn Alxaajib, Ibn Alxaajib Ashaafici, Mukhtasar Ibn Laxaan oo xambaliya isaguna, Tanqiixu Lfusuul lilqaraafi oo maaliki ah, Jamcu Ljawaamica laftiisa mukhtasaraatu ka mid yahi, Minhaaj Usuulka Baydaawi mukhtasaraadka fannigan ayuu ka mid yahi. Waxaa ka mida waxa weeyaan Mukhtasar Taxriir oo Ibnu Najaar Alfutuuxi Alxambali isagana uu qoray. Waxaa ka mid a Almanaar uu leeyahy Abulbarakaat Annasafi oo isaguna waxa weyaan xanafi ah. Marka kutubtiisa siqaarka yaryari mukhtasaraadkiisu sidaasi ayay u badan yihiin, inta badanna shuruux bay leeyihiin. Intaasoo kitaab aynu sheegnay, kutubta usuul fiqi way badantay, ugu yaraan intaa aalib cilmigu waa inuu yaqaano xifdisan yahay, si hadhow toole masaa-isha usuuliga u baahdo uu uga doonan karo. Wa khayru kutubihi sigaari buuhi, kutubtiisa yaryar Kooda ugu wanaagsani ee axsanu kutubihi sigaar maa sumiya buu asalku ahaa, gabayga awgii baa sidan looga dhigay, waa ka lagu magacaabay bilwaraqaat lagu magacaabay. Marka wuxuu sheegay waraqaadku inuu yahay axsan mukhtasaraat cilmi usuuli lfiqh ayuu sheegay. Waxyaabaa taa tusinaya waxaa ka mida kitaabkaasi wanaagiisa, waa kitaab latiif alcibaara ah, masaa'il badan waxa weeyaan koobsaday. Walihada ihtama bihi alculamaa. Shuruuxdiisu waa bilcasharaat, wakadalika arrinkiisu intuu sharax dhaafay baa shuruuxdiisii baa xawaashi loo sii sameeyey aada u fara badan. Wakadalika kutubta lagu nadmiyey maaha kanaynu akri kan cimriito oo qura, yacnaa maa yuqaarib ama akthar min casharata nadm ayaa jira kitaabkan waraqaadka lagu nadmiyey. Nadmiyadaas ayagana lasii sharaxay, shuruuxdaa qaar baa xawaashi lasii saaray. Shuruuxdiisa markaa dee ma tirin karno, aad bay u tiro badan yihin. Culimada caanka ee sharaxday qaar badan markaynu sharaxaynay baa darsiga dhexdiisa ka maqlisay. Ibnu Salaax inuu sharaxay baynu sheegnay, waana dadkii ugu horreeyey sharaxay, haddaanu noqon ba awalu shaarix lahu, shaarix u horreeyey sharaxay ba haddaanu noqon. Zakariya Alansaari inkastoo isagu Ibnu Salaax aada uga dambeeyey wuu sharaxay. Ibnufirkaax baa sharaxay, Almaxalli baa sharaxay, Alramli baa sharaxay, waxaa sharaxay waxa weeyaan Alxataab ayaa sharaxay, Dimyaati baa markaa xaashi kule. Marka aad yanaa intaa aan sheegay in yar bay ka noqonayaan marka la eego shuraaxdiisa. Lilimaami xaalo u sugnaaday imaamkii Alxarami, imaamkii xarameynka loo nisbeeyey. Oo sideedaba marka la doonayo muhanne ama jamac, yaa u nisba in la geliyo mufradkaa loo celiyaa, oo isagoo muhanihiisiiya ama jamciisiiya yaa u nisbe lama geliyo. Alxarameyn bay ahayd, marka alxaram oo mufradkiiya buu u celiyey, kadibna yaa u nisba buu geliyey. Xarameynka marka waxaa looga jeedaa xaramu Maka iyo xaram Madiina. Midna imaam kama noqon, laakiin labada xaramba mudda ayuu joogay, saasaana markaa imaam alxarameyn loo yihi. Imaam alxarameynna waa Abulmacaali Cabdulmalik ibn Cabdillaahi bn Yuusuf Aljuwayni. Aabihiina markaa waxaa la idhaahdaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf, kunyadiisana waa Abu Muxamed Aljuwayni. Kutub kale usuul fiqi uu ku leeyahna waynu sheegnay, waxaa ka mid a kitaabka Alburhaan. Wuxuu halkan sheegay waxaa ku kalifay kitaabkan inuu qoro, wuxuui: qad su'iltu muddatan fii nadmihi. Dhab ahaan waa lay weydiiyey mudda. Mudda waa alburhatu min azaman, waa qadar waktiya, wakti dheerna wuu noqon karaa, wakti gaabanna wuu noqon karaa. Sidaatee Sheekh Ibn Cuthaymiin halkan wuxuu leeyahy muddatan ay zamanan kaiiran, oo dee tanwiintaa markaa kahra tusinaysa, badnaan tusinaysa. Fii nadmihi baa lay weydiiyey, fii jaclihi nadman, inaan ka dhigo nadmi, inaan ka dhigo nadmiga. Markaa faa'iidadiisii buu sheegay oo musaila lixifdi wa fahmihi. Nadmigu wuxuu sahlaa in la xifdiyo shayga manduumka ah, wakadalika fahamka laftiisana waa sahlaa in la akhristo, lafteedana waa fududeeyaa. Falam ajid mima su'iltu budda, yani falam ajid ma helin buddan ka tegitaan mimaa shayga aan ka tago su'iltu. Min albuddu yana asalaan waa almufaaraqa weyi, min atabdiid bay ka timi oo tafriiqa. Marka wixii la weydiiyey inaan ka tago yana ma helin, ma waxaan iskaga tago iska dayn karo ma noqon weyi. Waqad sharactu fiihi mustamida. Ashuruucu fi shay waa addukhuulu walkhawdu fiihi, shaygii in la gudagalo oo la dhex dabaasho, sharca la dhaha, sharca fi kada.
Mustamiddan waa min alistimdaad, istimdaadkuna waa alabu lmadad, waa in madad la dalbo. Dee madadkuna waa alghawth walnasr, waa gargaar iyo hiil. Cidda uu ka dalbaya waa min rabbina, mustamidan xaala aan ahay mid dalbaya, min rabbina ka dalbaya altawfiiqa lisawaabi. Asawaabna waa alxaq wey, waxa xaqa baa la dhaha sawaab, muwaafaqat lxaq. Iyo wanafca fi daareyni bilkitaabi, kitaabkana ilahay dadka inuu ku anfaco ayuu ku duceeyey musanifku. Labada daaroodna waa daaru dunya wa daaru laakhira. Intaasi waa muqadimo. Halkanna waxa uu ka bilaabay usuul fiqiga iyo tacriifkiisa iyo masaa-isha la xidhiidha. Wuxuu uhi musanifku haaka ay khud qaado, waa ismu ficil amar, usuul alfiqi qaado, lafdan lafdi ahaan u qaado, laqaban xaalo uu yahay mid lagu laqibay oo lagu naanaysay, lilfanni fanigii funuunta cilmiga ka mid ah. Qad tarakaba wuxuu iska saaran yahay min juz-ayni, laba qaybood oo alusuul, usuul iyo alfiqh. Alawalu labadaa qaybood ka hore alusuul weeye, uma athaani intaa dabadeedna ka labaad alfiqhu weeye. Waljuz-aani labada juz ama qaybood ee uu ka kooban yahayna mufradaani, waa laba mufrada. Falaslu asal waa luqatane, maa shayga weeyaan buniya la dhisay hayruhu midaan isagayn caleyhi dushiisa lagu dhisay. Waalfarcu faracuna maa kii weeyaan calaa siwaahu mid isagaana inuu isaga ka soo hadhay yambani dhisma, calaa siwaahu midaan isaga ahayn dushii yambani dhisma. Waalfiqhu fiqigu cilmu kulli xukmin sharciyin, xukum sharciya oo dhan garashada la gartay aqoon loo yeesho weeye. Cilmu kulli xukmin sharciyin, xukum kasta oo sharciya cilmi in loo yeesho weeye fiqigu. Xukumkaa sharcigaayoo jaaa yimi ijtihaadan, xaalo uu yahay ijtihaad, ay biijtihaad, ijtihaad mid ku xaasilay, duuna xukmin xukum maya oo fiqi la odhan maayo, xukumkaasi oo qaطciyin ah, aan ijtihaad ku imane si go-an adiladu ay u tusisay. Waalxukmu buu uhi xukumku waajibun weeye, wamanduubun weeye, wamaa kii weeyaan ubiixa la xalaaleeyey, walmakruuh weeye, maca maa kii iyadoo lala qabo xaruma xaaraan noqday, maca saxiixi iyadoo lala qabo saxiixi mutlaqan, saxiixaasi xaalo uu yahay mid aan cibaade iyo caqdi toona ku qeydnayn ee labadaba kusii daysan. Wlfaasidi wa maca alfaasidi, faasidkii xaalo lala qabo isna mutlaqan xaalo u yahay, oo cibaade iyo caqdi labadaba fasaad waa lagu sifeeya. Min caaqidin xaalo ay ka xaasileen mid heshiis gelaya haadaani labadani, aw min caabidin ama xaalo ay ka xaasileen mid cibaadaysanaya. Min qaacidintu waa tasxiif ee iska tur haday ku qorantay. Falwaajibu waajibku almaxkuumu waa ka la xukumay bithawaabi, thawaab loo xukumay fii ficli samayntiisa, watarki walmaxkuumu waa ka la xukumay bilciqaabi, ciqaab la xukumay fi tarki, macnaa ka tegistiisa dhexdeed. Falwaajibu nuska tacbaana wey allah maali afrikaad ka keentay. Wanadbu buu yidhi, nadbiguna maa kii weeyaan fii ficli samayntiisa athawaabu ajarsiina ay ahaatay, walam yakun aanu ahaan fii tarki ka tegistiisana ciqaabun ciqaab. Walaysa ma ahaanin buu ihi fi lmubaaxi, mubaax dhexdii min thawaabin wax abaalmarini ficlan samayn ahaan iyo wa tarkan ka tegis ahaan, bal walaa ciqaabin wax ciqaabina ma ahaan samayntiisa iyo ka tegistiisa toona. Wa daabit lmakruuhi buu ihi, makruuh daabidkii waxaa xifdinaya koobaya cagsumaa waa kii cagsigii inuu yahay nudib la suneeyey.
Kadalika sidaasoo kale alxaraamuna cagsumaa kii cagsigiisa weyn yajib, yacanaa waajibay. Wa daabitu saxiixi, saxiix daabidkii waxaa xifdinaya koobaya maa kii waa inuu yahay tacallaqa uu ku tacalluqay bihi isaga nufuudun fulitaan, waictidaadun iyo tirsi mutlaqan, cibaado iyo caqdi heshiis iyadoo aan la kala qaadin. Waalfaasidu alladii kii weeyaan lam tactadid aana tirsanayn bihi isaga, walam yakun aan ahaanin binaafidin mid fula idaa cuqid, haddii markaa heshiis ahaan loo gunto. Marka halkan musanifku raximah llahu tacala usuul fiqigii iyo tacriifkiisiiyabuu ka galay. Wuxuu markaa yidhi haaka usuul alfiqi, haaka waa ismu ficil amar weeye, macnaheeduna waa khud, waxaa la qaadanaya waa usuul alfiqi. Marka usuul alfiqiga dee ibhaam baa ku yaro jira oo yaro mustabhim, oma lafdigiisa waxaa la qaadanaya mise waa macnihiisa, waxaanu kuleeyahy qaado. Ibhaamkaasuu meesha uga saaray buu tamyiis daba dhigo, wuxuu uhi lafdan, lafdi ahaan u qaado. Wuxuu kuleeyahay qaado waa lafdiga usuul ilfiqi imaa macnihiisa. Laqaban lilfanni, marka lafdiga usuul lfiqi qaado xaalo uu magacu yahay fanni min funuun ilcilmiya. Marka usuul ilfiqigu saynu sheegnay yucarafu biictibaarihi, biictibaari mufradayhi wa biictibaarihi laqaban lifannin mucayan. Laba jeer baa la qeexaa. Mar waxaa la qeexaa iyadoo loo eegayo inuu yahay murakab min lafdayn, mid laba eri ka kooban. Murakabkana waliba murakabka tarkiibkiisu idaafigiina macnihiisa aan la fahmi karin ilaa la fahmo maa yatarakabu min waxa uu ka kooban yahay. Marka labadii erey baa mid walba gooni loo qeexaya, usuulla gooni baa loo qeexaya luqatan waistilaaxan, alfiquna gooni baa loo qeexaya luqatan waistilaaxan. Mar labaadkana yucarafu biictibaarihi laqaban ay isman licilmin mucayanin min alculuum alsharciya, isagoo ah magac, iyadoo marka waa laga soo jeesanayaa, lama daymoonayo tarkiibkiisa. Labadaa erey oo wada socda oo erey quroo kale iskaga dhigan ayaa magac u ah fanni gaara oo funuunta cilmiga ka mid a. Markaa fanigaasaa la qeexaya, fannigaasi waa maxay? Marka juz-ayn buu ka koobay, uhi qad tarakaba min juz-ayni. Tarkiibka iyo taaliifka farqiga udhexeeya waynu sheegnay. Sidan uu Cimriiti yidhi baana saxa, qad tarakaba qad taalafa buu odhan, ereyga taaliif buu isticmaalay, mualaf min juz-ayn buu yihi Imaam Alxarameyn. Waxaanaynu sheegnay ana taaliifa akhasu min altarkiib, wa kulu taaliifin waa tarkiib walaysa kulu tarkiibin taaliifa. Taaliifku waa in kelmadihii laysa saaro laysna ogolaysiiyo, sida mathala usuululfiqi oo kale waa taaliif waaye, way is ogol yihiin labadan erey. Tarkiibkuna waa ka caamsan yahay oo laba aan isogolayn xataa haddii laysa saaro, sida baclabaka oo kale iyo anfu naaqa iyo waa tarkiib unkaas ee maaha taaliif maaha waaye. Markaa sigoo qad tarakaba buuri Imaam Alxarameynna taaliif buu isticmaalay. Marka ta Imaam Alxarameyn baa maadaama labadan erey macna ahaan ay is ogol yihiin sawaabka u dhow. Alawal alusuul weeye, uma athanina alfiqu weeye. Waljuz-aanina waynu iman doonaa labadan tacriifkooda, isagaa inoo soo waday. Waljuz-aani mufradaani buuri. Ifraadku macaani badan buu leeyahy, oo dee naxwaha ayaabuu macaani kala duwan ugu soo aroora. Wixii aan muhane iyo jamac aan ahayn iyo mulxaq bihima dee mufrad waa ta la idhaahdo. Wixii aan jumlad ahayna isna jamac ba hadduu doonaya ha noqda, isna mufrad baa la idhahdaa. Halkanna mufradka wuxuu uga jeedaa mufradkii mantiqiga ahaa buu uga jeedaa, wamaa laa yadullu juz'uhu calaa juzi macnaah, maa laa yadullu juz'uhu calaa juzi macnaahu, waa ka qeybtiisu qeyb macnihiisa kamida aanay ku tusinahayn. Iminka dee alusuul qeyb kamidii qeyb macnihiisa kamidayna tusin mayso, marka waa mufrad. Saasoo kale alfiqh waaye. Cilmiga mantiquna usuul fiqiga uu ku dhex jiraa, had ya jeerana wuxuu ka soo galaa xagga xuduudda. Cilmu mantiq Waxaa asal oo uu ka shaqeeyaaba de waa xuduudda iyo waxaan loo yaqaano tacaariifta. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana dee kitaab baa buu leeyahay Raddu cala almantiqiyiin baa la idhahdaa. Isagu asalka cilmigaa buu sheegayaa inaanu faa'iido badan lahayn. Wuxuu leeyahay weli lama sheegin caalim cilmi culuumta ka mida ku taxqiijiyo, ku sugay mantiq ku sugay, lama sheegin. Bal culimadaa funuunta sugay haalibkoodu mantiq iyo waxaa may aqoon. Taa macnaheedu waa maxay? Inaad Fiqi barato, inaad usuul barato, inaad cilmulxadiid barato, inaad ictiqaad barato, ictiqaadkii saxiixa ahaa ee waxyiga ictimaadayay, cilmulmantiq inaad taqaanaa shardi umaha. Waxyaabaha qaarkood ee ka soo galana dee si gaara ila waa la tacriifinaya, waa la sheegaya, waa la qeexaya, shuruuxdii baa lagu sheegaya, ayaad u baran kartaaba. Marka in culuumta taxqiijinteeda shardi looga dhigo tacalumu cilmi lmantiq wax saxa maha. Hadallo badan buu ku leeyay kitaabka waa ka qoray, meelo badan oo kalena Shekhulislaam Ibnu Taymiya waa kaga hadlay. Xataa waxa weeyaan xadka alxad tacriifka waxaynu naqaanaa markay qeexayaan buu ku qabsadaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Halkaa tallaabada koowaad ay qaadaan ayuu ku qabsadaaba. Uraa tacriifukum lilxad waa waxa weeyaan muntaqad, waa manquud oo qawaadix buu kusoo arooriyaa. Waayo masaladaynu u soconay maaha. Falaslu maa calayhi gayruhu buni walfarcu maa calaa siwaahu yanbani. Horeynuu sheegna waxaynu nidhi waddadii Imaam Alxarameyn buu maraya. Imaam Alxarameyn asalka luqatan buu u tacriifiyey ee istilaaxan uu tacriifin, sooma xusuusnidin? Asalka markaa muxuu ku qeexay? Asal waa maa yubnaa calayhi gayruhu baa la idhaha buuri, oo waxaa shay aan isaga ahayn lagu dul dhiso. Binaaguna binaa xisiya buu noqdaa, sida dee binaa ljidaar oo kale. Binaa macnawina wuu noqdaa, dee ka binaa iddiin oo kale. Tawxiidku waa aslu ddiin, binaha iyo dhismaha diinta ee macnawigee la fahmi karo ayuu aasaas u yahay. Waayo marka asalku asaasu shay weeye, maa yubna calayhi gayruhu. Waxaa kaloo yihi maa yatafaracu canhu gayruna, waa wuxuu ka farcaa mid aan isaga ahayn. Labada qolaba dhinac bay eegeen. Qolada yihi maa yubna caleyhi gayruhu waxay eegeen dee aslu jidaarkii iyo aslu shajar oo jiridii waxyaabahaasay eegeen. Qolooyinka yihi maa yatafaracu canhu gayruhuna waxay eegeen waalidkii oo dee asal u ah waladka. Marka waladkuu ku dul dhisay lama odhanaya, maxaa la odhanaya? Ka farcaya baa la odhanaya, soo ma? Dee gidaarkana lama odhanayo uu ka farcan yahay seeska, uu ku dul dhisan yahay baa la odhanaya. Ka qolaba dhinac bay eegeen. Qolooyin kale waxay dhahdaan markay asalka qeexayaan, asalku waxa weeye maa yastanidu ilayhi gayruhu, kaasaanad moodaaba labada kaleba inuu ka dhow yahay, oo shaygii shayga faraca ka ahaa iyo shaygii shaygu uu ku dul dhisnaa ee aasaaska u ahaa, dee labaduba way soo gelayaan. Maa yastanidu ilayhi hayru, waxa shay aan isaga inuu ku tiirsan yahi. Ha asalka ayaa magaca usuul Fiqi ku jira, dee farcu kuma jiro. Faraciina wuu tacriifiyey, wuxu uhi walfarcu maa calaa siwaahu yanbani, waa kamidaan isaga ahayn ku dul dhisma. Culimada qaar waxay dhahaan baab alistitraad, waa masalada dee baabkeedii meelaan ahayn in lagu sheego la munaasaba, taasaa istitraad la ydhaha. Ibnu Cuthaymiin oo kale saasoo odhanaya. Lakin waxaa la odhan karaa istitraad maaha, oo asalka iyo faracu muqaabil bay suun way iska soo horjeedaan. Marka faraca marka la sheego kaanamaa curifa alasl, in asalkii la tacriifiyey bay ka dhigantay, oo bididiha tatabayan alashyaa, oo shayga didkiisa waa lagu garta, waa lagu aqoonsada. Ta labaad dee asalku haddii uu yahay usuul fiqigii, faracuna waa fiqigii buu noqonaya. Marka muu qeexin asalka istilaaxan. Istilaaxana macaani badan buu asalku uu leeyahy. Macaanidiisa waxaa ka mid ah addaliil, oo aslu taxriimi almeyta, alaslu fi taxriimi almeyta qowl llahi tacala xurimat calaykum almeyta, saasaad odhanaysa. Waxaa ka mid ah alqaacidatu almustamira, qaacidada sida daa'imkaa u shaqaysa. Oo tusaalaad waxay odhanaysaa alaslu baqaau ma kaana calaa ma kaana, ee alqaacidatu almustamira, saasaad odhanaysa. Waxaa kaloo ka mid ah alraajixu, alaslu fi laxmi alibil anahu yanqud alwudu, yani alraajix fiih. Waxaa kaloo asal la yidhaahdaa almaqiis caleyh, wax looga qiyaas qaadanayo fi baab alqiyaas marka la joogo. Waxaa kaloo asal la yidhaahdaa Kitaab alfaraaid marka la joogo, makhraj lmas'ala alfaradiya wa aslu hadi lmas'ala min sita, manaa makhrajkeedu macaanidaasi ayuu leeyahay. Macaanidaa haddaba marka usuul fiqi laga hadlaayo keebaa waafaqsan? Waxaa waafaqsan bimacnaa usuul fiqi adaliil, yani waa adilat lfiqi, adiladii fiqi. Adilat lfiqina imisay u qaybsamaan? Laba nooc: adila ijmaaliya iyo adila tafsiiliya. Adila ijmaaliyadu waa maxay? Usuul fiqiga oo dee ah alkitaab walsuna walijmaac walqiyaas iyo aladila almukhtalaf fiiha. Adila ijmaaliya maxaa looga jeedaa? Yani laa takhtasu bimas'ala mucayana. Marka la kitaabku adilat laxkaam buu ka mid yahy. Aladila tafsiiliyana maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Waa adaliil aladi yakhtasu bimas'ala mucayana, kaan taquul addaliilu cala wujubi الsalaa qowl llahi tacala waaqimu الsalaa, waa daliil tafsiili, waayo masale gaaru ka hadlay iqaamat salaa. Addaliilu cala taxriimi alriba qowl llahi tacaala laa taakulu riba adcaafa mudaacafa, daliil tafsiiliya weeye. Waaye fiqigii buu u yimi, fiqigana istilaaxan ayuu u qeexay ee luqatan umuu qeexin, uu isweydaariyey, soo ma? Usuulkiiyo fiqigu. Fiqigu markaa istilaaxan waxaan u jeedaa luqatan waa alfahmu mutlaqan baa la yidhi. Waxaa kaloo yihi waa fahmu maa daqa, ashyaada daqiiqa ee uu fiirsasho u baahan fahamkeedaa la idhaahdaa fiqi luqatan. Oo waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii walakin laa tafqahuuna ay laa tafhamuuna tasbiixahum fama lihaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Qaluu ya Shucaybu ma nafqahu kaiira mima taqul, ay ma nafham. Waay, istilaaxan isagaa inoo qeexay, wuxu uhi walfiqhu cilmu kuli xukmin sharciyin, xukum kasta oo sharci ah, axkaamta shareecada oo dhan cilmi yeeladka cilmi loo yeeshaa fiqiya, yaani macrifatu alaxkaam alsharciya, weliba axkaamta sharciga ee ijtihaadiga ah. Kitaabka kalena muxuu yidhi fiqigu waa maxay? Macrifatu alaxkaam alsharciya alcamaliya biadilatiha altafsiiliya. Waa in la garto, fiqigu waa garashada la garto axkaamta sharciga ah ee camaliga ah, camal ku tacalluqda, ee ictiqaadan ku tacalluqin iyo abdaan, yaana makhluuqaad dee dawaadkooda laga hadlayaan ku tacalluqin, ee axkaam ku tacalluqa, ee lagu garto biadilatiha tafsiiliya, kaasaa fiqiya buu ihi. Marka halkan markuu ihi fiqigu waa cilmu kuli xukmin sharciyin, cilmu markuu yihi waxaa meesha ka baxay jahligii, oo jahli fiqi maaha dee, garasha la-aani fiqi maaha. Kulli xukmin markuu yidhi waxa aan xukum ahayn garashadii isna fiqi lama idhaahdo, sida macrifatu dawaat alsamaa walard walinsaan ama asmaau dawaat, sifaat dawaat, fiqi lama odhanayo, waayo axkaama hadde kuwaas. Kulli xukmin, xukumku saddex nooc buu leeyahay, xukum ama afarba: xukum sharciya iyo xukum caqliya iyo xukum curfiya iyo xukum lugawiya. Marka axkaamta lugawiga iyo axkaamta curfiga ah iyo axkaamta caqliga ah garashadooda iyagana lama idhaahdo fiqi, oo qeydkaa sharciyin ayaa saaray. Waxaa kaloo uhi jaa ijtihaada duuna xukmin qadci, masaladaana horeynu u sharax haddaad xusuustaan, oo wuxuu leeyahay xukumka sharciga ah ee ijtihaad lagu gaadhay lagu gartay ayuunbaa fiqiya. Haddii garashadiisu aan ijtihaad u baahnayn oo garashadiisu ay tahay macrifatuhu daahira oo yashtarik fiiha alcaalimu waalcaamiyu, caalimka iyo caamiguba ay garanayaan, sida taxriimu zina oo kale, taxriimu sariqa, Wujuub iqaamati salaa, wujuub iitaai zakaa iyo kuwa lamidka ah. Axkaamtaa garashadeedu Fiqi maaha buu leeyahy. Mas'alada horeynu uga hadalay, waxaan ihi culimada qaarkood sidaasay ku tegeen, musanifku sheegay, qaarna waxay yidhahdeen maya, xukum kasta oo camaliya garashadiisa ayaa Fiqi la idhahdaa, qaci ha noqdo ama dhanni ha noqdo, ijtihaad u baahane. Ibnulhamaam Alxanafi baa ka mid a, Shekh islam Ibnu Taymiyana mawaadiic badan buu kaga hadlay oo kutubtiisa ka mid a, mujaladka 13aad iyo baad ugaga hadlaa. Waxay yidhaahdeen waayo saxaabada garashadooda ay axkaamta garanayeen garasho qaciya bay ahayd, oo dee nebiga calayh isalatu salaam si toosa ay uga qaateen. Marka ayaa odhan kara garashadoodu Fiqi may ahayn? Waxaa kaloo ay yidhaahdeen culimadu kutubtooda fiqigaa dee axkaamta qaciga way ku sheegaan, axkaam ijtihaadi oo qura kumay qorin. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen qacinimada xukumku waa arrin nisbiya, qad yakunu qadciyan cinda shaks, ijtihaadiyan cinda aakhara. Marka mar hadday nisbi noqotay qacinimada lafteedii, dee keebaa qaci oo Fiqi aan noqonayn, keebaa ijtihaadi oo Fiqi noqonaya? Arrinta u muhiimsana uu sheego Shekh ulislam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay la garan maayo axad min alculamaa almutaqadimiin oo yidhi fiqiga waxaa shardi u ah inuu ijtihaadi yahy, haddaanu ijtihaadi ahayn Fiqi la odhan maayo. Arrintaa ciddii u horreysay bilowday waxay ahayd buu leeyahy Raazi. Raazi baa bilaabay sheekadaas, mutaakhiriintuna isaga ayay ka dabagaleen. Almuhim waa iska masala dee istilaaxiya, wax axkaami kuma dhismaysee. Magaca Fiqi maxaynu ugu yeedhnaa? Ma masaaisha ijtihaadiga mise almasaa'il alqadciya walmasaa'il alijtihaadiya? Waa iska magac bixin un masale ku saabsan weeye, inaad fahamta ayuubaa muhim. Waa istilaax tani, laakiin sharcan alfiqhu acamu min dalika. Sharci ahaan fiqigu waa ka caamsanyey intaa ay sheegeen, qole ku ururiye masaaisha ijtihaadiga camaliga iyo qole masaaisha ijtihaadiga, masaaisha camaliga ee qaciga lafteedana geliyeen. Lakiin sharcan xataa caqiidada ayaa ah masale kastoo min masaa'il iddiin, caqiida ha noqoto, akhlaaq ha noqoto, axkaam camaliya oo kale ha noqoto, waa Fiqi. Walowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin, waa kaa yidhi Ilaahay fi ddiin. Ma axkaam camali oo farci oo ijtihaadi on welibaa soo bartaan baa macnaheedu? La, waa diintii oo dhan. Wakadalika man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Culimaduna alfiqu lakbar iyo alfiqu lasqar ayay sheegi jireen. Alfiqu lakbarna ictiqaadka caqiidada ayay markaa u yaqaaneen. Marka tan se iyagu ay ka hadlayaan fiqigii maaha lugawiga ahaa, waxa waxyigu uu Fiqi ku sheegayna maaha, oo wax erey bixin ahaan culimadu magaca fiqhi ay ugu yeedhaan. Masale kaloo iyadana hore aynu uga hadalay baa meesha ku jirta. Waalfiqhu cilmu kulli xukmin. Fiqigu waa xukum kasta oo sharci ah oo ijtihaadi ah barashada la barto ama garashada la garto. Marka ninka faqiih lama odrhanayo xataa yacrifa xukma jamiica alaxkaam asharciya alijtihaadiya, ilaa uu noqdo mid garanaya axkaamta sharciga ijtihaadiga dhammaanteed oo mid aanay ka maqnayn. Dee markaa fuqahaba ma jiraan bay noqonaysa. Marka Imaam Alxarameyn ashi ku jirtay tacriifkiisa ee uu yihi fiqigu waa macrifat alaxkaam alsharciya, alaxkaam ayuu u fasiray Alcimriiti inay tahay istiqraaqiya, waa ka meesheedii kulli geliyey, walfiqhu cilmu kuli xukmi sharciyin. Dee taasina suurtagal noqon mayso in la idhaahdo faqiihnimada waxaa shardi u ah inuu garanayo weliba dee macrifa ficliya, inuu ficlan u garanayo mas'ale kasta oo xukum sharci oo ijtihaadiya.
Ayna yuujad man sifatu haakada? Ilahay baa yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: qul rabbi zidnii cilma, fowqa kuli dii cilmin caliim. A'imadii fiqiga ma jiro mid aan masaa'il la weydiiyey kaga jawaabin laa adri. Marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Fuqaha may ahayn. Marka waa in la yidhaahdo marka la leeyahay macrifat alaxkaam asharciya, waxaa loo jeedaa usuul alaxkaam, yani haalib alaxkaam waa inuu garanayo, ama waa inuu axkaamtii garanayo macrifa ficliya, macrifa bilficl ama macrifa bilquwati alqariiba. Bilficla wuu hayaa masaladii, ama bilquwati alqariiba buu ku garanayaayo, bimacnaa awood buu u leeyahay si dhow inuu u garto. Alquwat alqariiba waxaa lagu saaraya alquwat albaciida. Dee qofka taalibu cilmigaa ee iminka fiqiga bilaabay quwa baciida buu dee fiqiga ku garanayaa, 5 sanadood kadib, 6 sanadood kadib baa laga yaaba dee inuu faqiih noqdo. Marka waxaa looga jeedaa, loogama jeeda macrifa ficliya, macrifa bilficl, inuu hadda wada garanayo axkaamtii sharcigeed ee ijtihaadiga ahayd. Laakiin waa inay axkaamtii sharciga ijtihaadiga ahay laba u qaybsanto: mid uu garanayo bilficil, uu garanayo hayaba cilmigeedii, iyo mid uu si dhow awood ugu leeyahay inuu garto, hadduu yaro fikiro, maankiisa uu ka shaqeeyo, xukumkeeda markiiba uu soo dhufan karo. Kaasaa markaa faqiih noqonaya. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa xukumka iyo qeybihiisa. Horta alxukmu fi lugati alcarab waa almancu weeye. Bani Xaniifa taxkumuu sufahaa'akum ay imnacuu. Waxaana dee xukumka xukm loo hi liannahu yamnacu alxaqa min gayri almaqdiyi lahu, kii loo xukumay kaana inbuu xaqa ka celinaya, ka hor istaagay. Istilaaxa caamkaana waa ihbaatu amri liamri aw nafyu canh. Lakiin usuuliyiintu maxay xukum u yaqaaniin? Khitaab llahi almutacaliq biafcaali lmukalafiina iqtidaءa aw takhyiira aw wadcan, ama biliqtidaai aw ilwadci aw altakhyiir, ama biliqtidaai aw altakhyiir aw ilwadc. Waa khitaabka Ilaahay ee ku tacalluqa afcaasha mukalifiinta, hal uu ku wajahan yahay tahay afcaasha mukalifiinta. Marka khitaab ullahina maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Adiladii axkaamta o dhan baa looga jeeda. Waxaa looga jeedaa kalaam ullahi wama stanada ilayhi min aladila, hadalka Ilaahay iyo waxa adile ku tiirsan ee daliilnimadiisu ay ku sugnaatay hadalka Ilaahay, oo dee sunnihii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii waxaas o dhan baa soo gelay. Almutacaliq biafcaali mukalafiin marka la yihi, waxaan ku tacalluqin afcaal mukalafiin oo dhan xukum la odhan maayo. Wamaa yatacalaq bidaati illahi aw asmaa'i aw sifaati istilaaxan xukum lama odhanayo. Wakadalika ma tacalaqa bidawaati lmakhluuqaat, makhluuqaadka dawaadooda iyo asmaadu iyo sifaadkooda xukum lama odhanayo. Ee wixii ku tacalluqa afcaashooda markaa arrin u sugaaya ama afcaashooda arrin ka anfinaya, kaasaa markaa xukun la idhahda. Qaabka ugu tacalluqaana waa biliqtidaai waalab, ficilkii baa la dalbayaa, iijaadahu baa la dalbayaa jirsiinta, aw tarkahu baa la dalbaya, aw itakyiir waa la door gelinayaa si siman, aw ilwadcu weye siduu ugu tacalluqaayo, waa arrin baa arrin calaamad looga dhigaya, arrin baa arrin calaamad looga dhigaya. Xisadii koowaad baa dhamaatay mise tii labaad waaye? Ayib, sida ugu tacalluqaya waa sidaas. Marka axkaamta waxay u qaybsamaysaa, maxay u qaybsamaysaa axkaamtu? Laba. Ay mise u qaybsamaysaa? Saddex iyo laba waa la yidhi. Saddex loo axkaam takliifiya, axkaam wadciya iyo axkaam takhyiiriya oo ibaaxada ah. Lakin jumhuurtu labun bay ka dhigaan oo ibaaxada waxay ku daraan alaxkaam altakliifiya liannaha tatacalaq bilmukalafiin, mukalafiinta ku tacalluqda. Alaxkaam atakliifiya, alaxkaam alwadciya. Alaxkaam atakliifiya haddaad istiraa qeex, waa khitaab llahi almutacaliq biafcaali lmukalafiina biliqtidaa aw altakhyiir. Alaxkaam alwadciya haddaad istiraa qeexna, waa khitaab llahi almutacaliq biafcaali lmukalafiina bilwadci. Midba dee tiisumaad raacin doonta, inta hore way wadaagaane.
Khitaab ullahi almutacaliq biafcaali mukalafiin, axkaam takliifiya, axkaam alwadciyaba waxay ku tacalluqaan afcaasha mukalafiinta. Marka intaa way wadaagaan. Intaasunbaa haddaad takliifiya tacriifinaysana biliqtidaai aw itakhyiiri aad raacin, alaxkaam alwadciya haddaad tacriifinaysana bilwadci baad raacin. Waxaa kaloo axkaam alwadciya markasta la tacriifinayo sidaa si ka sahlan waxa weyaan loo tacriifinayo, waxaa la idhahdaa waxa weeyaan ma jucila calaamatan aw amaaratan liihbaati xukmin aw nafyihi. Waxaa calaamad looga dhigay xukm sugistii ama nafyintii iyo diidmadii in meesha laga saaro. Haddaba musanifku raximah llahu tacaala axkaamtii wuxuu ka dhigay gebigeedaba toddoba. Shantaa takliifiga ah, waajib iyo manduub, mubaax iyo makruuh, muxaram, waa shan, iyo saxiix iyo alfasid. Sida saxiixiina waxa weeye saxiixa iyo faasidku horta axkaam sharciya weeye, sida jumhuurtu ku tageen oo axkaam caqliya maaha. Lakin waxaa la isku khilaafay axkaam sharciya ha noqdaan ima takliifiya mise waa wadci. Jumhuurtu waxay ku tegeen yihiin axkaam wadci ah, dee wax dalabi kuma jiro, shaygu inuu shuruuddiisii iyo hawlihiisii dhamaystay waxay calaamad u tahay inuu yahay shay markaa la tirsanayo hadduu cibaado yahay, caqdi iyo heshiis hadduu yahayna shay fulayo aathaartiisa ay ka ratimayso, raartiisa ay ka ratimayaan inuu yahay ayay calaamad u tahay. Wax dee dalabi kuma jiro, dalabu ficla ama dalabu tarkin midna kuma jiro. Qolooyin baa waxay leeyihin iyaga laftoodu aan yarayn, maye axkaam takliifigaabay ka mid yihiin, oo sixaduna waa ibaaxadun bay unoqonaysaa, sixatu shay ibaaxatu lintifaaci bihi. Fasaadkuna wuxuu noqonayaa un taxriimkii, oo fasaadu shay waa cadamu ibaaxati alintifaac bihi, in lagu intifaacay inaan la ogolayn weyaan macnaheedu. Lakiin taasoo kale wuxuu ku bushiya Alisnawi, wuxuu idhaahdaa qofku shaygii uu iibsaday inta zaman alkhiyaar lagu jiro dee kuma intifaaci kara buu idhahdaa, haddana caqdigii waa ansaxay, saasuu idhahdaa, iyadoo mithaalka laftiisa dee la bushin karo, ictiraadaad lagu soo aroorin karo. Calaa kuli xaal sida saxiixa, asaxiixu walfasid ama asixatu walfasaad waa min alaxkaam alwadciya weeye. Waxaa sixadu waxay amaarad u tahay shaygaasi inuu fulayo hadduu yahay caqdi, hadduu cibaado yahayna anu yuctadu bihi wayasqud bihi alqada tabra'u bihi dhima. Fasaadkuna waa cagsigiisa. Culimada qaarkood axkaamta takliifiga bay toddoba ka dhigaanba waa xanafiyade. Shantan oo karaahada ay yidhahdaan karaahatu tanziih waxay soo kordhiyaan karaahatu taxriim. Waajibkana mid kale isna garab wadaanoo alfardu ay yidhaahdaan. Marka alfardu walwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmakruuhu taxriiman iyo walmakruuhu tanziihan, saasay odhanayaan. Oo waxay u qaybinayaanuun wixii la dalbay samayntiisa calaa wajhi ilzaam bay laba u qaybinayaan. Daliilku ku sugnaaday hadduu qadci yahay waa fardun bay odhanayaan, hadduu dhanni yahayna waa waajib bay odhanayaan. Wixii tarkigiisa la dalbayna labay u qaybinayaan, oo haddii tarkigiisa calaa wajhi ilzaam loo dalbay waljazm oo daliil qadciya lagu dalbay waxay odhanayaan waa muxaram. Haddii daliil dhanniya lagu dalbayna waxay odhanayan waa makruuh taxriiman, karaahatu taxriim. Iyagiyo jumhuurtu dee lafdigun bay ku kala duwan yihiin, laakiin jumhuurta laftoodu ma diidana waajibaadku inay mutafaawit yihiin oo waajibnimadooda ay sii kala adagtay, wakadalika muxaramaadku inay sii kala adag yihiin marka laga eego dhinaca adilada ay ku sugnaadeen iyo marka laga eego dhinaca axkaamta ka ratibmaysa fi dunya aw fi laakhira, taa la islama diidana. Waaye halkan wuxu uhi walxukmu waajibun. Eeg, waxaa kala jira saddex erey: waajib, iijaab iyo wujuub. Maxaad ka fahamteen? Inta badan usuuliyiintu waajib bay isticmaalayaan. Xukumkuma waa waajib baynu odhanaya mise waa iijaab? Ya waajibku waa maxay?
Waajibku xukumkii maba ahaba, waa maa tacalaqa bihi alxukmu, oo wuxuu xukmu ku tacalluqay oo salaada. Xukumkii waa wujuubka, waa waajibitaanka ay waajibtay wujuuba iyo waajibinta la waajibiyey oo iijaaba. Laakiin waajibku waa ficilka laftiisii xukmu ku tacalluqay, oo asalaatu waajiba baynu odhanayna, macnaa tacalaqa biha wujuubun aw iijaabun, saasaynu odhanayna. Asiyaamu waajibun ay tacalaqa bihi iijaabun aw wujuubun. Marka waxaa fiican in la yidhaahdo walxukmu iijaabun wa nadbun wa ibaaxatun wa karaahatun wa taxriimun. Markaasaynu sheegnay xukumka laftiisi. Xukumku waa iijaab, waa waajibin, ama waa wujuub, waa waajibitaan uu waajibo, waa nadb, yacanaa waa sunnayn la sunneeyo, waa karaaha, karaahiyeysi la karaahiyeysto, waa ibaaxa, waa fasixitaan la fasaxo, waa taxriim, waa diidme la diido la mamnuuco. Marka iijaabka iyo wujuubka labadaba waynu ku isticmaali karnaa. Iijaabku waa waajibintii oo dee waa khitaabkii wuxuu xambaarsanaa. Wujuubkuna waa waajibitaanka uu waajibay, iijaabka dabadii weeye isaguna, waa alwujuubu bacda aliijaab. Ama waajib iyo manduub iyo muxaram iyo makruuh iyo mubaax, kuwaasi waa asmaau lima tacalaqa bihi alxukm. Waxay magacii wuxuu xukum ku tacalluqo ficilkaa, ficilkii baa la odhanaya waa waajib, soo ma? Xukumka laftiisii maha. Alxukmu aladi tacalaqa bihi aliijaab baa la odhanaya waa waajib, soo ma? Waladi tacalaqa bihi annadbuna waa manduub, waladi tacalaqa bihi alkaraahana makruuh, waladi tacalaqa bihi alibaaxana mubaax, waladi tacalaqa bihi taxriimna maxaa la odhanaya? Muxaram. Laakiin usuuliyiinta iyo fuqahadiiyo masalada way iska sahlaan oo hadee jeeraale waxyaabaha dee tacaariifta maqsuudka laga leeyahay horena waynu sheegnaye, waa in shayga macluumkaa lagu garto unoo ashyaada kalena lagaga sooco, tadqiiqeeda iyo iyada in lagu mashquulo oo tacriifkii la tadqiiqiyo oo maxaa sida loo odhan waaye, tanaa kusoo arooraya iyo oo lagaga mashquulibo maqsuudkii sida manaadiqadu ay sameeyaan, waa arrinaan markaa wakti dayac ah arrinta noocaasi ah. Mar haddii maqsuudkii la gartay waa khalaas. Waa tabta luqaadka, qof luqadii jajabinaya tusaale ahaan ayaad garatay, wuxuu ku leeyahy isagu wuu gaajoonaya, waxaad fahamtay inuu ujeedo anigu waan gaajoonaya, marka isagudiisa maxaad kaga mashquuli? Aan isagu lama idhaaye anigu dhaho, isagudu waa khalado. Maanto maqsuudkii mar haddaad fahamtay waxbaa ku mashquulin eriga, ila adigu luqad udhigi maysid. Waayahay, hadduu doono iyadubu odhanaya isagoo ninoo iska hadlaya. Soomaalida laftooda way ka dhacdaa markay luqada kale ku hadlayaan. Ninaan saaxiib ahayn baa beri dhakhtar u tago, markaasuu yihi dhakhtarkii baa yidhi esh fik, suu yihi batnii yuujicuka, calooshaada ay xanuunaysa sooma, batni ha calooshaydaa ku xanuunaysa adiga, batnii calooshaydu yuujicuka, aduu ku xanuunaysa. Laakiin dee dhakhtar kuma mashquulina, mu odhan waxaas waa khalad, waa laxni, waxaad tidhahdaa batnii yuujicunii, muraadkii wuu fahmay ninkani inuu ujeedo caloosha ay xanuunaysa, maqsuudku ka raacay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.